Hanasnaqdo fayle fiirsadayaal, wafduus hogaamiyay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeka deri caasimada maamulka Koonfur Galbeed Baraawe. Warkan mayba gobolka Shabeellada Hoose nin ku diray waryaagana Fu'aad Shooble.
Waa markii ugu horeysay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu booqasho ku yimaado magaalada Baraawe oo ah caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, tan iyo markii uu ku guuleystay doorashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdigii uu hogaaminayay waxaa xubin ka ahaa gudoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiiru dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibraahim Aadam Cali Najax iyo suldaanka guud ee reer Baraawe, Suldaan Xaydar Suldaan Suufi Suldaan Muunye, kuwaas oo markii ay soo caga dhigteen soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu horkacayay gudoomiyaha degmada Baraawe Cabdifataax Sandheere, saraakiisha xoogga dalka iyo kuwa Midowga Afrika, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Hoose iyo xubno kale. Wafdiga madaxweynaha uu horkacayay ayaa loo sii gelbiyey gigida diyuuradaha ay yeelan doonto magaalada Baraawe si uu u arko madaxweynuhu halka ay wax marayaan. Sidoo kale waxaa lagu soo dhoweeyey gudaha magaalada iyadoo ay sacabada iyo calamo ay ku xardhan yihiin ereyo taageero u ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arday, macalimiin iyo ururada bulshada rayidka ayaa kaalin weyn ka ciyaarayay soo dhoweynta. Madaxweynaha ayaa dhageystay hadallada ay soo jeedinayaan qaybaha bulshada sida odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta degmada. Gudoomiyaha degmada Baraawe Cabdifataax Sandheere oo madasha fure ayaa si diiran u soo dhoweeyey wafdiga.
Soo dhawaada, kusoo dhawaada degmada Baraawe. Baraawe waa meel nabdoon ku nabad naqatay maamulkeeda, odayaasheeda dhaqanka, ururada haweenka, ururka bulshada. Mudan madaxweyne, waa sida kuu muuqato degmada Baraawe intaan u helan inay ku soo dhaweyso, waxayna kaa sugaysaa waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay u dhamaystirkii eerboorka degmada Baraawe iyo horumarintii guud ahaan degmada Baraawe.
Odayaasha dhaqanka ayaa doorkooda qaatay iyaga oo sheegay in reer Baraawe ay u baahan yihiin adeegyada bulsho iyo xuquuqda aasaasiga ay iyagu leeyihiin.
Mudane madaxweyne, magaalo madaxda Baraawe ummadaa degan ku nooleed, ummadi deganeeday afar haddii loo dhigo saddex dhig ma joogto. Waxay uga tagtay saddexdaas dhig dhaqaala darray uga tagtay, shaqo xumay uga tagtay, muruqmaalkii magaaladan wuxuu u kala gooshay Kismaayo iyo Xamar ay u kala shaqo dooshay. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaynaa, afartii sano dowladdii kaa horraysay wayna seegtay, haddaan nahay reer Baraawe waana seegtay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa oo codsi naga ah maaragta haddii haddaan nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee magaalo madaxda Baraawe ku nool in dowladdaadu ay soo tagto Baraawe kuna shaqayso.
Horumar ku doortay loo doortay ku doortay deegaanka ayaa tahay inaan maanta isbarano, isbarano oo lug qaadatid ayaan kaa codsanayna. Waxaa kaan leeyahay inta kula socoto oo deegaanka Baraawe iyo intii kaloo nabadda ka tagtaba waxaan leedahay noolaada, noolaada.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Hoose Maryam Mukhtaar oo iyadana xubin ka ahayd xubnihii soo dhaweynayay wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayay oo madasha ka hadashay ayaa sheegtay in reer Baraawe ay u dhan yihiin soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa. Taliyaha ciidanka xoogga ee degmada Baraawe ku sugan Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale ayaa dhankiisa sheegay in ay ka codsanayaan dowladdu in ay u fasaxdo sifaynta goobaha ay Baraawe kaga hareereysan yihiin kooxda Al-Shabaab.
Meel yarna waa ku jiraan cadowgana. Waxaan doonaynaa AMISOM iyo annagoo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ah, madaxweynaha madaxweynayaashay ka imaan kartaa iyo taliyayaasha inaan nagu amatiin oon ka fogeyno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Suldaanka guud ee degmada Baraawe Suldaan Xaydar Suldaan Suufi Suldaan Muunye ayaa sidoo kale bulshada la hadlay.
Mudane madaxweyne, Sida hadda odayaashii khudbooyinkoodii halkaan ku sheegeen, degmadan Baraawe waxay u baahan tahay horumar. Degmadan Baraawe waxay u baahan tahay mashaariic badan. Degmadan Baraawe waxay u baahan tahay in horumar la gaarsiiyo dhinac kasto, dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada iyo dhinaca amniga intaba.
Iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo madasha hadal kooban ka jeediyey ayaa ugu dambeyntii kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya codbaahiyaha si uu bulshada ula hadlo.
Dhismahan airboortkan aad u jeedaan wuxuu koow u yahay waa furihii lagu soo geli lahay Baraawe. Qofka bini'aadamka waxaad arkaysaa qofka bini'aadamka badweynta naftirkeeda waxa waaye maalka iyo hantida ku jirto si aad ugala soo baxdo waxaad u baahan tahay doon ama bridgeka aad ku aadi lahayd inaad hesho. Baraawe waa u baahanaa inuu maamulka inuu yimaado. Baraawe waa prioritygeena koowaad waaye in maamulka baarlamaanka ugu horeeya xukuumaddu inay usoo guuraan ku shaqo galaan, laakiin diyaargarowgeedaan ku jirnaa. Qofka bini'aadamkaba guri marka aad degaysid waxaa ka horey horta guriga qalabayntiisii, wax allaale wixii asaasi aad uga baahanta guriga inay kuugu diyaarsan. Kadib ayaa waxaa ku xigta tallaabada ahayd guuritaankeedii iyo degistiisii iyo ku dhaqankii gurigaas. Marka insha Allah waxaanu ku jirnaa marxalad diyaargarow ah loogu diyaargaroobaya maahane saacad walba, daqiiqad walba waa naga go'an tahay in waxa waaye oo maamulka degmada Baraawe ay diyaar u noqoto in laga helo wax allaale wixii facility ah u baahan tahay xukuumaddu inay ku shaqeyso ama baarlamaanku ku shaqeeyo inaan u soo guurno. Runtii hadda February insha Allah waa bilow wanaagsan, sida naloo sheegay injineerada ay noo sheegeen, aeroboortku wuxuu bilaabi doonaa in diyaaradihii ay ku soo degi karaan, dadku ay imaan karaan. Waa inoo bilow waaye, tallaabo fiican waaye, tallaabo fiican waaye in la yimaado. Cala alaqal xitaa haddaysan suurtogelin waxa maalmaha ugu horeysa, bilaha ugu horey in maamulku uu soo wada guuro, uu soo wada dego, laakiin waxaa suurtogelaysa in aanu awood u yeelano, fursad inaan u helno inaan imaano degmadii, in laga shaqo galo, wixii mashaariic, wixii la sameynayo, wixii shaqo laga qabanayo in laga qabto.
Xaaladda ay ku sugan tahay Baraawo iyo sida ay u taallo annagoo fikir fiican ka qabnana aan la noqonno yaanu nimid. Waxaan kaga mahad celinayaa soo dhoweyntii fiicnayd oo sharafta lahayd oo aadnan u kala harin, saqiir iyo kabiir, oday iyo ciroole, dhallinyaro, maamul, kulligiin aad noo soo wada istaagteen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan soo marnay eeraboorka, runtii shaqo fiicanaa ka socotay, gebagabow ahaa, wax yaraa harsanaa. Intaas hartayna waxaan jecelnahay sida ugu dhaqsaha badan in loo suubiyo. Qorshaha dowladdan aan madaxweynaha ka ahay aan horay u ballanqaaday waxay ahayd in uu ku shaqeeyo Koonfur Galbeed caasimaddeeda ay timaaddo inta aan soo degno dowlad goboleedka xaruntii laga xukumayay oo ay ku shaqaynaysayna ay Baraawo noqotay insha Allaahu. In la dhammaystiro xarumihii lagu shaqaynayey iyo xarumihii dowladda ay lahayd oo dhan sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo. Annaga waxaan go'aansannay ayadoon caleemasaarkii la gaarin, xukuumaddii la dhisin, in aan imaado Baraawo oo aan soo fiiriyo xaruntii xaruntii rasmiga ahayd ee dowladda.
Intaas kadib madaxweynaha ayaa xariga ka jaray idaacadda Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe, waxaana ay booqdeen isbitaalka guud ee degmada Baraawe iyagoo socod ku maray xeebta dheer ee Baraawe. Fuad Shobla Cafe, KGS TV, Baraawe.